Saleebaan Bukhaari, guddoomiyihii hore ee hay-adda caymiska Somaliland, ayaa waxa uu uga digay mucaaradka in qalalaasa ay ka abuuraan dalka. Cabdiraxmaan Ibraahim ayaa ka soo diray warkan magaalada Hargeysa.
U kaadiya oo mara waddada sharciga ah. Wixii kale oo dhammi waxa weeye waa hal bacaad lagu lisa. Madaxweynaha waxaan ku raacsana oo adkaynayaa, sharci unbayna kala saaraya, wixii sharcigii unbayna kala saaraya. Sharciga ha u raaco arrin walba. Hadday noqoto maanta inuu odayaal u yimaadaan ay wax isla gaadhaan, maanta ku xigtana odayaal kalaa imanaya.
Saleebaan Cawad Cali Bukhaari, guddoomiyihii hore hay-adda caymiska Somaliland, oo kulan warbaahineed ku qabtay magaalada Hargeysa, ayaa ka hadlay xaaladda siyaasadeed ee dalka. Waxaanu shacabka reer Somaliland ugu baaqay inay ilaaliyaan nabadgelyada dalka, isagoo fariin u diray asxaabta mucaaradka ee Somaliland iyo sidoo kale xubnaha golaha wakiilada ee Somaliland oo qaarkood dhowaan ka hadlayey warbaahinta, islamarkaana taageero u muujiyey asxaabta mucaaradka ee Somaliland oo ku baaqay in banaanbax salmiya laga sameeyo guud ahaanba dalka oo dhan.
Rabaa inaan fariin saaka u diro dadweynaha reer Somaliland, taasoo ah in maalmahanba waad la socotaan inuu jiro dareen siyaasadeed oo kacsan, mudaharaaddo lagu baaqay, shirar, odayaal hadlaya. Marka anigu fariinta aan diraya waxaa weeye, dalku wuxuu leeyahay nidaam uu baarlamaan leh, guurti leh, maxkamada leh, madaxweyne leh, golo wasiire leh. Kaasi waa ka sistamka dawladeed. Dhaqan hadday noo noqoto inaynu sistamka dawladeed ka tagno oo ka qabiilada iyo deegaamada xoogga saaro, horu socod noqon mayno. Ee waxaynu noqonaynaa dad maalin walba halkay shalay ka yimaadeen dib ugu guura. Waxaan leeyahay baarlamaanka doorasho waa arkaya xildhibaano baarlamaanka oo hadlaya. Doorashada komishankaa qabta. Waxaa laydinka baahan yahay komishankii inaad dhammaystirtaan. Waxaa laydinka baahan yahay xubnaha hadhay maalintii inaa ansixisaan bay ahayd. Maanta waa ku doodi lahaydeen inaa xubnaha haddaa ansixin lahaydeen kulligood, dee madaxweynuhu doorasho ma qabto. Laakiin baarlamaanka inay xildhibaan ansixiyaan bay ahayd komishankii doorashooyinka ee dhinaa. Mana qabo xildhibaanada la soo doortay inaa ahaataan niman u muuqda inay matelayaan deegaamo ama haybo gaara. Qarankaa u dhaarateen, xildhibaanno sharaf mudan baa tihiin, ixtiraam baannu idiin haynaa, dadkaa idin soo doortay. Laakiin hadday idinka muuqato inaa af ku hadlaysaan beeleed ama af deegaan ku hadlaysaan, karaamadiinna guud ahaan baarlamaan baa hoos u dhacaysa. Waa inaad ku joogtaan qarannimada, aydan hoos u dhicin. Taas oo waxaa ku midaysan tihiin oo isku raacsan tihiin intiinna badani ayaa meel maraya. Taa waa idinkula talinaya ka fogaataan ereyada reeraha iyo qabaa'ilka iyo deegaamada loo fahmi karaya inaad wax kala qaybinaysaan. Taasi baarlamaankiinna waa u sharaf. Haddiise hadalladiinnu la arko idinkaa ku hadlaya deegaamo iyo af, waxa weeye karaamadiinna ayaa hoos u dhacaysa. Marka waxaan leeyahay, anigu in badan baan baarlamaanka soo fadhiyey, deegaan baa layga soo doortay, laakiin qarannimada ayaa ka weyn deegaanka gaarka ah. Marka qaranku hagaago ayaa deegaanku hagaagaya. Marka waxaan leeyahay xildhibaanadu waa inay eegaan maxaa sharcigu siiyey oo aanay ku milmin dareemada siyaasadeed ee dadku ay qabaan. Qodobka kale aan leeyahay waxaa weeye, haddii dawladnimadu ina deeqi weydo, beelbeel ina deeqi mayso. Haddii sharcigu ina deeqi waayana, odayaal iyo hebel iyo 10 oday oo meel mara iyo 20 kale ina deeqi maayaanoo kuwo kalaa imanayo ayana odayaala. Waxaan qabaa maanta waxaynu ku kala baxaynaa aan tijaabino inuu noqdo xeerarka iyo dastuurka iyo golayaasha iyo madaxweynaha iyo wixii inoo yaaliya maxkamaduhu waxay yidhaahdaan inaan tijaabinno, aynu taa ku kala baxnee maalin walbaba aynaan dib u noqonin. Sidaa daraaddeed waxaan qabaa qadiyadda hadda laysku hayo ee doorashada, ururada iyo wixii la midaba waa in loo raacaa dastuurka iyo xeerarka. Sharciga waa in loo raacaa. Maxkamadda sare iyo tafsiirka ay u leedahay waa in loo raacaa. Maalin walba haddii aynu sharciga iskala tagno, waxba inoo hagaagi maayaan. Fariintaan dirayaa waxa weeye, wixii sharci ah ee maaha wixii kaloo dhamme waa inaga reebayn. Waxaan ugu baaqayaa dhallinyarada Ganacsatada, waxgaradka, maanta waa garan karaysaan haddii la sameeyo mudaharaad waxa uu keenayo. Mudaharaad waxa uu keenayo waa garanaysaan. Waxaan leeyahay waa inaan ka fogaanaa. Waxbarashaduu dhaawacaya, caafimaadku dhaawacaya, dhaqaaluhu dhaawacaya, ganacsiguu dhaawacaya, bulshaduu kala kaxaynaya. Waxa weeye waxaa laga yaabaa in xaafad kaliya laga mudaharado, kuwa kale baan laga mudaharaadin. Taasi ceeb bay nagu tahay. Waxay noqonaysaa inaynu wada jirkaynu wax ku nahay. Markaa mudaharaad welibayna kala kaxayn karaya waa inaan ka fogaanaa, waxyeeluu inoo geysanaya. Qodobka labaadaan leeyahay waxaa weeye xisbiyada mucaaradka ah waxay wax ku helayaan waa iyagoo dadka kasbada, deegaan walba iyo gobol walba iyo degmo walba kasbada oo yidhaahdaa cod baanu idinka doonaynaa. Kaca iyo dagaal iyo maxaanku yahay mudaharaad haddii ay soo abaabulaan waxa weeye waxba heli maayaan. Waxay noqonayaan harge madhan side hawli kama tegin habaarrow dheer. Waxay noqonaysaa dad la hiifana way noqonayaan, waxna aan helin, hawl badanna qabta, wax badanna aan u soo xasilin. Waxaan ugu baaqaynaa mucaaradku inay fahmaan waxa ay doonayaan jidkay ku gaadhi lahaayeen. Miyir waxaa ku weydaan iswaal kuma muhiimtaan, ku heli maysaan maqiiqnaan. Waxa aad ku weydaan inaad bulshada baridaan oo tidhahdaan codna siiyo. Sidaa daraaddeed waxaan ugu baaqayaa mucaaradku, anaan ku fogaanayn maanta, waxaan leeyahay waxba dadaa soo kicisaan, mudaharaad la abaabulo, bulsho kala qaybsanta, waxba idinkuma jiraan. Ceebunbaa ka qaadaysaan, muraadkiinina ku gaadhi maysaan. Waxaan leeyahay u kaadiya oo mara waddada sharciga ah. Wixii kale oo dhammi waxa weeye waa hal bacaad lagu lisa. Madaxweynaha waxaan ku raacsana oo adkaynayaa sharci unbayna kala saaraya, wixii sharcigi unbayna kala saaraya. Sharciga ha u raaco arrin walba. Hadday noqoto maanta inuu odayaal u yimaadaan ay wax isla gaadhaan, maanta ku xigtana odayaal kalaa imanaya, maanta ku xigtana odayaalka reeraan degayn baynu noqonaynaa. Maanta sharcigu waa inuu ina kala hagaado. Wixii sharci ah aynu ku kala baxnaa maanta, oo wixii sharciya uun madaxweynuhu ha u raaco, markaasaa qaranku qaran noqonaya. Haddii kale waxa weeye waxay noqonaysaa hawl aan laga gungaarin, meel lagu dhammaatan lahayn. Madax dhaqameedkana waxaan ugu baaqayaa inay hawlaha ay wadaan, ay doonayaan inay ka hadlaan, hoos u sheegaan, dadka la taliyaan, u tagaan cid walba. Laakiin si wax walba miidhiyaha waxa weeye dee siyaasiyiin maahee, ha ka daayeen bulshadii dareen bay bixinaysaa aan maaragtay wanaagsanayn bay ka bixinaysaa. Marka waxaan fariintaan diraya waxaa weeye in maanta dhulka la dhigo, shuruucda loo eego, xaaladda la dejiyo. Waxa weeye nin waliba wixii sharcigu siiyo uu qaado. Ururaduna xaq bay leeyihiin, wakhtigoodii baa taagan. Ma aha in laga saso. Ninkii wax isku hayaa ha sugo, ha la tartamo, ha soo baxo, si xisbi ha ku noqdo. Xeerka iyo dastuurkaana u sheegayo golaa intaasaa fadhin waa kaanu samayna. Wakhtigoodii baa taagan, dibna looma riixi karo, wax dib loogu riixaayo sharcina ma yaalin. Marka waxaan yaan laga sasin, ha la aqbalo, ha la soo dhoweeyo, ha la tartamo. Ninkii wax isku haya, ninka kalena dee waxa weeye ha nasto. Nasashada waaba fiican tahadoo dee waa laga nasta hawsha siyaasadda wakhti. Aad iyo aad ba u mahadsan.
Cabdiraxmaan Ibraahim, telefishinka Somali Cable, Hargeysa.